Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kala wanaagsan. Welcome, welcome. Meeshaa meel la dhegeysto waay, meel waana waay, meel saaxiib waay, meel dumarka ay ku nastaan waa. Sow waxa aan ka hadlaa haddaa fahmi karin dhib male, nala fariiso. Haddaa fahansan tahayna dhegta si fiican usoo taago. Haye, marka hore horta wixii dhib Allaha naga haayo, muhiimadda taas waa ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin. Haddaan haysanana Allaha naga caafiyo. Dadku waa xanuunsadaan dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Soo dhawaada. Hormoonka markuu naga qasmo cilado badanaa nagu dhaco. Ciladihii in la fahmaa loo baahan yahay si layskala tacaalo. Wax haddaadan garanaynin kaa qaldan ila meeraysay noqon kartaa. Fadlan fahan wixii kaa qaldan, hadday wax qaldan yihiin waaye saad wax uga qabato. Laakiin waxa kaa qaldan dhaqaatiirta xataa ma naqaana hadday ku dhahaan, adiga ha iska roorin. Okay, dhaqaatiirta kulama noolo, waxaa cunta ma yaqaanaan, farxadaada ma ogo, daalkaaga iyo nasashadaada ma ogo, hamiyadaada ma ogo, qofna kuguma dhex jiro, Ilaahay unbaa ku og. Adaa is og, Ilaahaa ku og. Marka adiga daryeelkaagaba haddaadan ogeyn oo waxa adiga kuu roonba ogeyn oo dadaalaba aadan samaynon, simple life iskaga nooshahay, waxa aa ka cabanayda ma ogyaa kugu filan. So waxa aa ka cabanaydo Ilaahay baa oge. Hadday jiraan waxaa ka cabanaydo adiga bal fahan. Meeshaana meel lagu nasto waaye, si gaara ya uga warqab, dhagta soo taagta. Okay, markaan soo weynaano, Ilaaha weyna waaxida, waxbaa isqaldo. Okay, gabowga naftirkiisa gawduu naga geliyaa. Haddaan nafaqa beelno, ilaa cunno Soomaali intaa yar tahay unbay caloosha kuu buuxidaa. Markaad soo weynaato cunno Soomaali waa in laga dhaqaaqo. Okay, danaha qaar oon leenahay oo dhuudhuujinta jirkeena ma caawido. Caloosha waa kuu buuxinay, of course, dhadhankeedana waa jecelnahay, sida loo kariyo waa naqaanaa. Ilaahay ha noo sahlo, Ilaahay ha noo saqira, laakiin intaa waa layskala tegay. Okay, marka haddii adiga aad u malaydo caafimaad darraba, haddaad tabato dhakhtarka haayo caafimaadkii, khataraa ku sugantaa. Caafimaadka Ilaahay baa haayo, kasakooni adiga iyo dadaalkaaga haayo. Haddaadan adiga isku roon noqonin lama ogaa karo waxa kaa qaldan. Waa isaaka waxa kusoo quraacata dhakhtar ma ogo, maanta qadada waxa raajicinaysa dhakhtarka ma ogo, cashadaada Ilaahay baa naga og inaa cunaysid inaada cunaynin, cimrigaaga waxaa soo marta dhakhtarka ma ogo. Hadda iyo dan iyo wuxuu kaa baaray iyo wuxuu kaa arkay. Hadduu arko arrimahaaga oon qumanayn oo dhanka kale iyo howlgabka aa u socotid, asigahe waa adeega, waad howlgabaysaa intuu ku dhuhu ku diraa. Gabar walbana waa kula mid. Boqolaalo gabdhaa kaa horreeyay ama kumanaano, kumanaanona waa kaa dambey doonaan. Wixii lagala kulmay ama wixii lagu arkay unbaa loo sheegaa. Marka ha u malayna adiga leynoo dhakhtarka ku ceyrsaday. Dad badanaa dhahay dhakhtaraan u tagay maama, waana wuxuu ii qabtayna malaha. Da dhakhtarka kintaal daawa meel lama fadhin. Daawada magaca daawo means waa health. Health meel lama fadhiyo. Okay, dhakhtarka ma hayo caafimaad. Dhakhtarka caafimaad ma hayo. Caafimaadka wuu baaraa, laakiin caafimaad ma hayo. So markaa soo qabato sinaha ay xanuunayo, socodkiiba waxa aan ku dhibanahay, istaagii aan ku dhibanahay, sara kiciyaan ku dhibanahay, marba meelaa layga qabtaa, dhakhtarka ma ogaan karo. Qaarna waa wax u baahan cilaaj quraan, waxna waa wax u baahan jimicsi iyo fadhiga iskaga kac, wax waa wax u baahan nafaqa iyo hadda kabacdi, waxna waa wax u baahan xataa fahan. Waa soo weynaateen. Haddaad kabaha bedeli leed, haddaad gogasha ama joodariga bedeli leed, haddaad cunnada wax ka bedeli leed, haddaad daawooyin cusub iyo fitamiinaad qaadan laheed, haddaad adiga isku soo jeesan laheed iyo haddaad indhaha iska fiiri laheed, aday kuu taallaa. Laakiin waa og tahay hadduu dhakhtarku xataa weliba nin raga yahay, waa laga yaabaa inuuna si toosa kuu dhihin arrimahaaga waxay u egyihiin ama haddaan ku baarnay waa age related, waa wax la xiriira da-daada. Age related means waa wax connected ku ah symptomkaaga da. Qof dumara oo dhalinyara oo adduunyo Hami ka leh indhaha lagagama dhirbaaxi karo. Waxaaga waa gabow. Gabowbaa markii la dhex galo muujad dheer ah, okay, cillado badan oo caafimaad darre ahayn oo howlgab ah oo gabowga keenaa jirto. Okay, timahaaga isbedelaayo, colorka korkaaga isbedelaayo, codkaaga isbedelaayo, tabartii howlqabadkaaga isbedelayso, fikradaada isbedelayso, hamigaaga isbedelaayo. U fiirso qof waayeela hadda, gabar xoogaa weyn oo dumarkan 60-ka dhaafaya, waxaanaan ka hadlayn oo dhan ma fahmi karto. Haddii doontana maba rabta inay maqasho, howl iyada u taallaba maaha. Maraan idiin soo qaadi doonaa screenshot aan qaybta hoose kasoo qaaday channelka. Gabdhaha 60-ka sano dhaafay aaday noogu yaryihiin. In fact, xataa dadkeena Soomaaliyeed waxyaabaha ay daawadaan ma ahaan karaan waxa hadda gabar taran rabto, qurux rabto, nolol rabto, dhaqan rabto, bilow bilow rabto ma aha. Qof weynay noqotay, waxaa marka laga hadlayo iyada qadkay ka baxday. 10 sano hadda kahor way ku jirta. Haddii la doono caadaa ka imaanaysa. Markay ogaatay inay si fiican oo hubaal ah, nin weyn waxaa layidhi wadkiisa waa yaqaanaa, inay howlgabtay, afaaraa way ka hare. Waayo, this is not her business. Ilmo yar muxuu ka fahmi karaa waxaan hadda ka hadlaa? Waa waxba. Marka gabdhaha dhaqmaadka howlahooda waay. Marka howlahaaga marka lasoo bursado, you have to fight back. Waa inaad dagaalantaa oo tiraahdo, "Okay, ani haddaan xisaabtamid waxbaa ii haraye, waxa ii haray caafimaad maku qaadan karaa? Ilaahay baaba taranka bixiya. Maxaan iska fahmi karaa? Seen isku casuumaa? Baahiyadeeda waa sidee? Isbedeladeeda waa sidee? Waxyaabaha qaar okay miyaa? Ma ku qaadan karaa? Ilaa bunka biyaha lagama badiya. Waxyaabaha qaarkoodna no, cilada ay ataagaysee, seen ula dagaalama?" Waa inaad dhihi kartaa. Marka maadaama uun dhakhtarka kala sheegi karin adiga wax kaa go-aana iyo kartidaada iyo waxa hamigaagu yahay, hadda kabacdi orska baxlee lagu leeyahay. Haddaad dagaalameydana aday kuu taalaa, haddaad ku baxeydana that's fine. Waa la wada dhimanaa, laba jooraba sax. Waa gabdho haddaan nahayna waa la howlgabaa. So haddii lagu dirood haye tirahdid, baxidii igu salaam waay. Laakiin mararka qaar gabdho waxay dhahaan, "Maxaa keenay? Saanaan dareemaa, maxaa keenay?" Then meeqa sanaa jirtaa? Haddii ciladu ay kaa gal darantay kugu soo degdegtayna, maxaa keenay? Dabcan ma waxaa cuntayaa keenay? Ma buuqyaa martaa keenay? Mararka qaar waxaa la yidhahdaa halka aa ku nooshahay xataa saameynay caafimaadkaada ku leedahay. Maxaa ka mid ah? Hayacda markay tahay any guri ee kiro loo rabaan iska galnaa. Haddii la doono waaba guriga familigeena ku korno, iskaga noolnahay. Adigu locationka aad degaysid, xaafadda aad degan tahay, xataa caafimaadkaada qeybay ka qaadataa. Guri bolola haddaad degantao guryihii hore ah, saameynoo caafimaadkaada ku leeyahay. Mar kalaa ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mararka qaar gabar Soomaaliyeed lama fahansiin karo gurigan guryihii hore ah caafimaadkaaga saameynuu ku leeyahay, iskaga bax. Awalba lacagaa la bixaysa bil walbee. Guri kale ee guryaha dambe mar dhow la dhisay ee niyadda u roone, qurux badan ee nafis nafiskaaye, kaalay oo aragta, orodoo karayso. Haddii la doono in yar kusii dar. Waxaa caafimaad ku helaysid waa tii la yidhi dantaada Ilaahay baa lehe, geed dheer iyo geed gaabana loo fulaa uhur. Laakiin mararka qaar waa la xaniban yahay. Haddii la doono xaasaa tahay, xaajigaagana ma ogolo inuu intana u dhaqaaqo, intana u dhaqaaqo. Gurikaaga maa u duminay? Marka sasabaad iyo fahansiin iyo allabari badan iyo xasil iyo tuugtuugmo iyo bliis baa laga yaabaa inaa guriga kaga guurtid. Qaarkeen ma sugi karno sanad, 2, 3 ay nagu qaadan kartaa intaan xaajiga ka dhaadhicinayno gurigan tubooyinkiisa bololka ah, gurigan haddii la doono dhismihii hore ah iima roono. Mararka qaar waxaa sasaan u ah gurigaas markaad degaysa hormoonkaaga wasaxsanaa, adiga dhan faxfaxaya, quruxda, dhalaalka, xayiga, tabarta, inkastay xoogaa da'na socoto. Laakiin guriga markaad degto adiga dhan boolboola u kala dhacday. Isweydii, guryaha qaarkood qabow markuu yimaadana kaama celiyaan, qabow kulayl markuu yimaadana waa qaab kale. Guryaha qaar gudaha, maxaa la yidhahdaa, gudaha ayay bolol ka yihiin. Bolola wax ka qaban karta maaha. Haddaa dhihi lahayd waa caddeynaa iyo waxyaabahan ku sameynaa, midaa wax ka bedeli karta ma. Waa guryihii hore, waa guryo u baahan haddii xataa dib loo habeynayo shaqo adag in laga qabto.
Ma ka bixi kartaa adoo karaystay? Waa ma iskaga carar, waxay ku dhaanta malaha. Laakiin isku duubniyaa dan lagu gaaraa. Okay, guurkaagiyuu kaaga dumin. Haddaa guur ku jirtid guri bolole uu odagiina diiday inuu ka baxo, waayo ragga ma fahmi karaan baahiyada faraha badan leh ee dumarka. Waxaa kamid a guriga asbestos hadduu leeyahay, hadduu mold leeyahay, hadduu guriga damp leeyahay, hadduu guriga more dust leeyahay, ma ku anfaco. In fact, hadduu xataa qurxanayn, annaga waa aragteen farxadda say noogu fiican tahay, sax? Wixii cusub caalamkaa jecel, indhaha dumarkana inaba caadi maaha. Guri qurux badanaan jecelnaa iyo meel qurux badan, farxad annaga dhan, dhalaal, kalsooni haye. Laakiin meel dulufa markii lagu geliyo, annaga dumar haddaan nahay, annagana dulufaa noqonaa. Ninka ragga dhulkaas hadduu seexdo, mara yar dhigto, waxaa laga yaabaa hurdo macaan inuu ku helo. Ninka ragga ah guri dulufa ma daneeyo, ma ku noolaan karaa? Haa, dharka dhulkuu dhigan hadduu doono. Weliba ragga sii kala daran yihiin qaarkood, lagama sheekay karo noloshay ku noolaan kara. Weliba Ilaahay amarkiisa caafimaadna ku haystaan. Annaga niyadaan ka dhimanaynaa oo hormoonkaa ka dhimanaynaa oo tacbaanaa noqonaynaa oo daxalaa noqonaynaa, howlgabyo badanaa nagu dhaco, hadalkeenna xataa madluun noqonaa, wax kale iska daay. So jiraha waa gacan ku hayn, qofkii yiri been ma sheegin. Okay, la deg daryeelka caadada u roon. Okay, insha Allah wax allaala wixii ku roon la deg. Marka celcelinta hormoonka dhiigga caadadoo kale waa wax u fiican adiga, farxadaada iyo nafaqadaada. Gabar walba waxay cuntay Ilaahay idankiisa ciidamida ah. Wax nafaqale haddaadan cunin, see caado ku heli? Maxaa imaada haddii caadada kugu baaqato? Gabadha hadday caadada ku baaqato, hadday ka timaadee qalqal ku timaadana, ma noo fiicno. Caado ciidaan ka badatay, caado xanuun wadato, caado hal maalina, caado kalarkeedu qaldan yahay, kulli ma noo roono. Hadday nagu baaqatana, say noqon doonto ma wada aha shib. Caado iska maqan ma wada helno. Gabdhaha qaar caadada oo maqan xanuunka ay ku haydo lama soo koobi karo. Taas waa dhaqaatiirta iska ilaaliya Canada iyo America iyo Yurub oo dhan iyo Australia iyo New Zealand, waxyaabahan ummadahan Westka laysku dhaho. Haddaad joogto, is ilaali. Haddaad mar walba ka cabanaydo wadna garaacaan dareemaa, naasa dararaan dareemaa, huraan dareemaa, caga ololaan dareemaa, nervousaan dareemaa, distressaan dareemaa, marka dambe waxaa laga yaabaa inay ku bilaabaan hormone replacement daawooyinka la dhaho. Okay, hormoonka waxaa laysku dayaa horta in caadada lagaaga keenay si fake ah, hadday shaqey weysana in lagaa fadhiisiyo. Marka 6 bilood ama hal sano ay si fiican u soconay, waa kuwa gabdhaha inta badan ay ku gaardiyaan dhakhtarka daawo isiiyey iyo saxay dhiiga, hadhow zag dhiigi aniga ma haya, adi ma aragte. Early menopause lagu gelinaa. Menopause markuu yimaadana oo weliba lagu mootiyo menopauseka, marna waa la dagaalantaa muddo dheer uu sii jiitama rafaadkiisa. Marka lagu bixiya daawana sida u fiicantoo caadada u haysatid, zaam hal mar korontada tegaya. So dadka inta badan dhiigga saas ku dhacdo ma wada ah dad si dabiiciya dada dhiigga caadada kaga joogsaday. Qaarkood daawooyin ay qaateen, dhakhtarka uu qoray, dhiiggu kuu saxaha la dhahay, dhiiggii wuu ka dhameeyey. Okay, haddaa hadda dhar gacanta ku dhaqno, fiirsayaa, dharka qaar waa sensitive, amaba allaa ku baday gacanaa ku dhaqday, amaba dabiiciya iska taa, ama Afrikaaba joogta, whatever, baafaa qaadato, oomaa qaadato, biyaa qaadato, meelaa fariista, dharaa dhaqatee. Dharkii markaa fushuqisay oo dhaqda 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 dhaqday, marka la waraayo maxaa la sameeyaa? Waa la majuujiyaa, sax? Haa, waa majuujine. Weliba hadduu qof kula majuujiyo, go-yaashoo kale, bustayaashoo kale, aaday u fiican tahay, ama shukumaanadoo kale ama tuwaalka, biyihii ha ka dhameynaysiin. Okay, xooggii iyo twist maradii waa ka dhameyday. Marka daawooyinkaas hormone replacementiga loo yaqaano waxay yihiin way ku majuujinaan. Marka intuu dhiigga kuu saxan yahoo dhan, caadadiyaa saxana arkay, bil walba kugu dhici, daawadaadiyaa liqe, daawadaadiyaa liqe, dhiiggiyaa hele, daawadaadiyaa liqe, dhiiggiyaa hele. Hadhow wuu ku majuujine. Hal dhiig laga yaaba inuu saaldee, dhiigga kala soo noqdo, si fiican u baxo. Kabacdii waxaa laga yaabaa inaa bil ama 2 ama 3 sugtid, kadibna aa calaacashid oo qaylido, dhakhtarka u noqotid oo lagu yiraahdo ma naqaano. Haddaa ajnabi tahay, waxaa laga yaabaa runta weligaa inaan laguu sheegin oo lagu dhihin ya waa lagaa dhameeyey hormoonkii, hadda kabacdi xanuun ma dareemaysid. Adiga oo xanuunsan Ayaa ayaga u daran oo markasta ka calaacalaa dhiiggii ay dhibaayo. Adigoo bilaa xanuuna oo hormoonka dhan lagaa dhameeyey oo lagaa taran dhigay, ayaga uma arkaan big deal. Bulaca ilmaha waa ku dheelaanaa layidhi, asna waa dhimashadiisa. Adiga hormoonka marka lagaa dhammeynaayo waa dhimashadaada, of course. Taran haddaa rajo ka laheyd, hormoonka wacan, khayraadkiisa iyo hamigiisa iyo niyadda ku dhisan, ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin hormoonkaaga inuu kuu saxan yahay mar walba niyaddaa kuugu saxnaato. Possibilityga inaa ilmo kala dhashane jaaniskaaga waa hay. Hormoonka dabiiciga oo taranka ahay ayaa amarka Ilaahay kuu saxan. Haddii Ilaahay qadartiisa aad ku helaydana waa la dhalaa. Maalin walbay gabdhuhu dhahaan, "Ilaaha ii gunta, Ilaaha ii gunta." Marka si dabiiciina hormoonkaaga ula tacaasho, wax ay ku dhaanta maleh. Lama huraan waa cooska jiilaal, dabiici iyo duco, waxay ku dhaanta maleh. Marka please ka fiirsada haddii hormoonka daawooyin laguu siiyo bacrimisa. Okay, ka fiirso. Daawaha kaa noqota fitamiin shar u tooghaay, kheyr waxba kuma dhibe. Wax allaala wixii nafaqa ah ee hormoonkaaga iyo raximkaaga iyo howlqabadkaaga iyo caafimaadkaaga u roon, fadlan lacagtaada u hur, baro, u bag, u duceyso Ilaahaynu dawo kugu diro doono. Bacrimis ma taahaa? Ilaahay ha kaa kaalo. Ku duceysa Ilaahay inuu kaa kaalo. Aamiin yaa Rabbi. Marka hormone imbalance waa howlo badan yahay. Daryeelka caadada u roon la deg, doono, buuxso, weliba kaydso. Ani kuma dhihin isha riirkeeda ka doono, buuxbuuxso. Wax alaala wixii kuu roon buuxso. Ilaahay roonaan ha kuugu daro iyo caafimaad. Okay, su-aalo badan ay weydiisaan. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Habaryar, jaaniska intee waaye gabadha hadduu hormoonka ka halaabo ama ay ciyow dhalma dhigto, lafaha ma burburaan? Dhakhtarka ay yiri lafaha ku burburaayo hadduu kaa tago dhiigga. Yes, taas way gacanta in laysku qabtay ay roon tahay. Yes, lafaha fragile ay noqdaan ama waa laga xanuunsadaa, waana waxyaabaha ugu horeysay dhaqaatiirta ku cararaan lafaha. Caadada waa kuu fiican tahay, lafahaaga u fiican tahay, maqaarkaaga, quruxdaada, murqahaaga, tabarkaaga, even dhalinyaronimo inaa u ekaato ay u fiican tahay caadada kuu saxan. Soo caadadoo naga tagto, waa yeelnima daaqadaha kasoo daadanayso. Ila garo buus buusoo dhanba markaas soo imaadaa, mana ka bixi karno. Aad ogtiin saan u dagaalamayna qaarkeen. Okay, habaryarey, xaasaanahay, waxaa iga yaraaday hamadii, caadadiina ma haayo sanad iyo dhowr bilood. Ma laga yaabaa dhiiggaas iga maqan awgeeda inuu hamadi iga yaraatay? Haddaanan khilaaf qoys ku haysan oo buuq kale ku haysan oo reerku nabad yahay oo reerku degan yahay, sidii shalay aa u nooleed aa u nooshahay, yes, hormone imbalance waa laga yaabaa inay dareenka kaa yaraado. Listigay ka mid tahay low libido ama dareen la-aan, caada la-aan ama hormone imbalance. So wuu leeyahay, okay, dareen la-aan wuu leeyahay hormoonka oo qalqalsan. Okay, habaryare, hormoonka waa iga qalqalsanya, waa su-aal kale. Hoos waxaan ka dareemaa qalayl badan, kaadidana ma cesho karo, especially musqusho markaan arko. Maxaan sameeyaa? Okay, haddaad isla tacaasho ood calooshana bixido, maskaxda dejido, relax noqoto, yes, way isa saxaan wax walba. Maxaa kaloo kuusoo haray? Jirkaaga intuu nervous ku jiro, kaadihayntaada nerves way arki kartaa, laakiin you have to inaad dhakhtarkaaga la xiriirtid. Okay, and I don't know gabdhaha Soomaaliyeed intay si joogta saddexdii sanaba mar smear test iskaga qaadaan ama swab. So please cliniga dumarka la xiriiro, raadso, qoyaanka hoose iska fiiri, wax haddii bacteria la yaalo ila garo, then iskala tacaal. Okay, haddaanan wax nafaqaa iyo dadaalo kale iyo aadan wadin, horta bal soo ogow smear testigaaga muxuu noqon doonaa. Okay, leveladaada soo ogow. Okay, haddii nervous uu jiro way dhici kartaa, so please relax noqda. Annaga farxadda qaybta caafimaadka inoo soo gashay. Okay, su-aal kale, inkastoon rabin programmada inay dheerdheeraadaan, fadlan caafimaad Allah idinkugu daree. Daryeelada idiin fiican, qaas ahaan caadada u fiican, doonta gacanta isku qabta insha Allah. Okay, muddo dheer waxaan ka cabanayay, habaryar, calool xanuun. Hadda xanuunkii waa iga yaraada, alxamdulilah, laakiin calool istaaga meelaan ka tagalaaya.
Habeenkiina waxaan u dhididaa gogasha in biyo lagu shubay camal. Sokoraan iska baaray, ma qabo. Hormoonaan iska baaray, kulli way qaldan yihiin. Xaggeen wax ka bilaabaa? Okay, night sweatka wuu jiraa marka la soo weynaado, da-da qaar la gaaro, da-diina ila share gareeya. Soo 30 sano wixii ka dambeeya night sweat wuu noo imaada, laakiin moo aa nervous tahay, adiga nafaqada kugu yar tahay, relax aa ahayn, then anything is possible. Wareerka, gariirka, waxay noqotaba, ilowshada, hormoonka sidii adduunkuu noo qasaa. So fadlan wixii kuu nabad qaba Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Wixii kaa qaldanna goori goor intee tahay u kaca. Khayr Allah isiiyo. Waa inoo iyo adeega kale ama daryeelka kale, insha Allah. Intiina Team Blue Diamond ama ardada dabiibka, fadlan adeegyada u fiican caafimaadka, celcelinta dhiiggiina, caadada doonta. Okay, caadada inay kuu saxnaata haddaa rabtid, wixii caadada u ammaananba doono, wixii caado u ammaanana ogow caafimaadkaaga o dhan uu ammaanan yahay, insha Allah. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Intiina rabta ardada inay kamid noqoto dabiibka, nambaradan fartiinta ku reeba WhatsAppkooda, waa idiin soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin iga raali ahaada qofkaan online ku adeegan karin, gaar ahaan Amazon. Reer dabiib waxay haystaan Amazon. Amazon ilaa Africa ka shaqeeya hadda, maasha Allah. Oo guuriya idin leeyahay, caafimaadna Allah keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca. Waa inoo casharka kale. Haye, kana la dega doonta, Ilaahayna dawaha idin kugu daro. Aamiin. Asalaamu calaykum.